Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Bulsha magaalada caasimadda Hargeysa. Waxaa warka idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Yuusuf Iimaana. Qodobada daawadayaal wararkayaga ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa habeenkii xalay magaalada Muqdisho waxa uu kaga qayb galay munaasabad lagu sabootinayo guddoomiyihii golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi. Madaxweynaha maamulka Hiir Shabeellena waxauu maanta oo Jimcaha uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo maalmihii u dambeeyey socdaalka ku marayay gobolada bari ee Somaliland ayaa maanta waxauu kormeer ku sameeyey xarumaha wasaaradda beeruhu ay ku leedahay magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag. Qodobada wararka dibadda daawadayaal ugu waaweyna waxaa ka mid ah: dowladda Ruushka ayaa waxay dowladda Maraykanka iyo isbahaysiga reer galbeedka uga digtay inay tallaabo milatari ay ku soo qaadaan waddanka Siiriya. Waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan warkaasi. Kuwaasi daawadayaal waa qodobada wararkeena ugu doorka roole. Haatanna waxaad ku soo dhowaataa warkii oo fidsan.